Banaanbaxa maanta ka dhacay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa qayb ka ah banaanbaxyo guud ahaan ka dhacay gobollada dalkeenna, kuwaasoo lagu taageerayo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee qaranka, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday inaysan jirin cid ku soo duuli karta midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee qaranka Soomaaliyeed Ilaahay uu ku madnaystay. Maamulka degmada, laamaha ammaanka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa si wada jira cod dheer u sheegay in ay tahay muqadas ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee qaranka, Yuhuuddana ay tahay in tillaabo qaran ay ka qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Adduunka ayaa ka hor yimid go'aanka Yuhuuddu ay ku aqoonsatay qaar ka tirsan gobollada waqooyi ee dalkeenna, waxayna gobollada dalka si wadajira kaga dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Maantay shacuurtooda ku muujinayaan oo ay isugu soo baxeen kulaylkan waxay tahay inay ku muujiyaan shacuurtooda diidmada ay ku diidayaan Yuhuudda damaca doqonnimada ah la soo aaday dalka Soomaaliya, rabana inay ku kala qaybiyaan. Waxaan leennahay waa diidnay damaca Yuhuudda, waa diidnay damaca Yuhuuddaan leennahay. Waxaan leennahay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxweynaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa kula qaadannay go'aanka aad ka qaadatay diidmada kala qaybinta Soomaaliya, waa kula qaadannay. Waxaan la qaadannay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, diidmada ou diidana waa la qaadannay. Maanta waxaan isku soo baxaani daarran yahay diidmadaas.
Soomaaliya laba maaha ee waa mid. Waxaanan rajaynaynaa maadaama madaxweyne aan haysanno in laga dhiidhiyo, meel walba laga kaco. Waxa weeye shacabkaas la lumiyey ee xabsiga kor ka furan ku jira ee loo tashaday in la badbaadiyo, waddanka la badbaadiyo, badaha la badbaadiyo, ummadda la badbaadiyo aan rajaynaynaa. Soomaaliyana Soomaali baa iskale.
Federaalka ugu hambalyeynaya si uu Xasan Sheekh uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug. Maanta ninka keliya oo waxa weeye maanta firfircoon oo ku soo jeeda meelaha Galmudug oo dhan maanta ku soo jeeda weyn. Waxaan leenahay madaxweyne noolow, waxaan leenahay madaxweyne maanta sidaa ku jirta ku sii soco. Waxaan weliba odhan lahaa anoo agaasimaha arrimaha bulshada, madaxweynaha mar saddexaad loo soo celiyey nin laga maarmo maahan. Soomaali waa israacday, annagu waa israacnay. Maanta meel maanta isbaara taallo ma leh, meel haddii Ilaahay ku reeyahay laysku haystaa ma jiro. Yuhuud maxaad tidhahdeen? Yuhuud maxaad tidhahdeen? Madaxweynaha Soomaaliya maxaad tidhahdeen? Xasan Sheekh maxaad tidhahdeen? Madaxweynaha Galmudug maxaad tidhahdeen?
Waxaan rabnaa inaan maaragtay maanta aan taageerno dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ka muujiyey sida ay uga soo hor jeedaan kala qaybinta Soomaaliya.
Waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ka qaatay Yuhuud waxa weeye go'aan muhiima buu ka qaatay, sidii go'aankii uga qaatay baddoo kale. Waxaan soo dhowaynaynaa, waannu taageeraynaa.